Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka P3CS. Waxaa inoo socday differential equation methodska looga shaqeyn karo. Waxaan soo sheegnay afar method. Haddii videoga ka horeeyay aad soo daawatay, afarta method waxay kala ahaayeen variable separable, homogeneous, linear, exact. Maanta marka waxaynu sharxaynaa methodka koowaad, waana variable separable. Variable separable wax kale ma aha, waa in variableska loo kala saaro in the form of fy dy equal fx dx. Separation, shay kasta oo y ah la geeyo left hand side, shay kasta oo x ana right hand side la geeyo, sidaas solving lagu xaliyo. Marka waxay leedahay xeer lagu xaliyo variable separable. Kow, waa in aad variableska aad haysatid aad kala saartid fy dy equal fx dx. Marka labaad, variableska markaa inta u kala saartid waa inaad integration ku sameysaa, maadaama differential integrate ku sameeyo both sides, labada dhinac. Then marka integrationkaas ay answer ka soo baxdo, waxaad ku dartaa arbitrary constant on the right hand side. For example, haddii ay kusoo baxdo x square and y equal 2x, then marka intaan ay kusoo baxdo oo qaybta y-da xaggan la geeyo, qaybta xagga x-ta xagga la geeyo, answerka kusoo baxo waxaa ku dartaa arbitrary constant oo ah c. Intaas waa kan ayaa rabnaa inaan xalino anagoo isticmaalayna variable separable, macnaha variable separation, variableska inaan kala qaadno fy dy fx dx. Marka waxaan leenahay solution. Waxaan haysanaa dx divided by y equal x square dy. So marka qaybta y waxaa laga rabaa dy in loo geeyo, qaybta x na waxaa la rabaa in loo geeyo x. Marka waxay noqonaya y meel kasta ku dhufo. Marka y hadda maxaa u qaybsaa? Inta ku dhufo, y ku dhufo, dx divided by y equal x, qaybta x na x square dy times y times y. So marka y-dan iyo y-dan isla cancelmaya. Meesha waxaa kusoo haraya dx equal x square dy times y. So marka aniga x maxaa ka rabnaa? Qaybta xagee. Marka intana x u qaybi, x square u qaybi, intana x square u qaybi. So marka x square kan iyo x square kan isla baxaya. Marka meeshaas waxaa nooga soo baxaya dx divided by x square equal y dy. So marka variableska way noo kala saaran yihiin, waa kala saarnay. Marka hadda waxaan gelaynaa qaybtii rulekii labaad oo ah integrate inaan ku sameyno, integrate both sides. So marka integrate, hadda integration ku sameey, dx divided by x square integration equal integration of y dy. So marka x haddii integration lagu sameeyo ama shay haddii integration lagu sameeyo, integrationka micnaheedu wuxuu yahay in shayga kor hal looga daro, hoosna hal looga daro, haddii variableskaas uu tiro watay. Hadduu wadanayna waxay noqonay maad asalka shayga variableska waxay wataan hala u qarsan. Marka hal hal ugu dar, waxay noqonaya x square divided by two ay noqonaya. Maadaama kan hadda x ay tahay hooseeye, waxay kor ku tagay minus ku tagay, waxay noqonaya x minus two dx ay noqonaya. Then marka minus two plus one, hoosna waxaa dhahdaa minus two plus one equal waxay lamid tahay y ayada wax ma wadato, hala u qarsan, hal ugu dar, waxay noqonaya y one plus one divide by one plus one dy. Marka taasoo kula mid noqonayso x minus one oo loo qeybiyo minus one, hoos waxay noqonaya minus one oo loo qeybiyo minus one equal waxay la mid tahay y over two divide by two, maadaama one iyo one isku daray, dy. Marka anaga waxaan rabnay qaybta y-da inaan inta keeno, booskaana karnaa y square divide by two dy d, oh sorry, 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 d-dan iyo derivativeka iyo waxaa isgoosanaya, maxaa la yirahdaa, integrationka meeshaan. Marka dy ma aha, sorry. So marka waxay noqonayay equal qaybta x inta keen, marka x minus one. Marka arbitrary constant in lagu daro waa, marka arbitrary constant hada lagu daraa marka right hand side. Marka equationka meeshuu ku egyahay, wabillahi.